Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhagax dhigay akaademiyadda tiknolojiyadda iyo sayniska ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaana xaruntani aanay shaqaynin muddo 25 sannadooda. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Munaasabadani oo lagu dhagax dhigayay mid ka mid a xarumaha Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan qaybta sayniska iyo tiknolojiyadda, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Marwe Khadar Bashiir Cali, xubno ka socda maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, qeybo ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya, arday, maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo qeybo ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaa ka hadlay dhagaxdhiga gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ka sheekeeyey taariikhda ay leedahay jaamacaddani. Sidoo kale waxaa dhagaxdhiga ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Marwe Khadar Bashiir Cali. Ugu dambeyntiina waxaa soo gabagabeeyey munaasabadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in taariikh gaar ah ay ku leedahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.